Kumanaan shacabka Muqdisho ayaa ka soo qayb galay aaskii janaasada Allah u naxariistay marxuum Cabdi Muriidi Dheere oo Soomaalidu ay u taqaano Ajakis, oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, balse ugu dambeyntii maanta geeriyooday. Dadkii ka soo qayb gala aaska marxuum Ajakis ayaa Eebbe uga baryey inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo, qoyskii asxaabtii uu ka tegana samar iyo iimaan Eebbe uu ka siiyo.
Ajakis Allah u naxariisto, qabrigiisa waasax Allah uu dhigo, jannada Firdows Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye, caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna.
Kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa en geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday.
Walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalka Allah naga samar siiyo. Qof adduunkan ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, u ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso. Cabdi Muriidi muddo badanaan isla shaqaynaynay, dagaaladii ka hor aan isla shaqaynaynay. Hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada Firdaws ha ka waraabiye. Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiisa iyo meydkiisa soo raacday ayaa markhaati ka ah.
Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdeena ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbaheena markay uu sheegay, annagaa ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo. Wasalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaan joognaa, runtii aan joognaa saaxiibkay Ajakis, Allah u naxariisto. Muddo 30 sannadood ayaan soo wada shaqaynaynay. Waxaana bulshada aad uga xasuusan doonaa barnaamijyadaan isla qaban jirnay iyo sheekooyinkii, gaar ahaan barnaamijkii tartan aqooneedka bisha barakaysan aan mar walba isla soo saari jirnay saaxiibkay. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan. Runtii bulshada Soomaali maanta uma baahna in taariikhda Ajakis laga sheekeeyo. Nin waxa uu ahaa, waxa uu yahay dadka oo dhan ay markaasi ay wada fahmayeen ayuu ahaa.
Marxuumka ayaa lagu xasuustaa inuu qayb weyn ka ahaa mujaajilada Soomaalida, uuna ahaa qarnigan la joogo tiirarka ugu muhiimsan mujaajilada Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.